Adi culimada nikaaxaas hadaa jira iyo hadday jirin labadaas mid aan ka rabaa. Laakiin dad nin kasta waxay dhahay nikaaxaas ma jiraan, culimada ku qancaa dhahay. Rafaadida.
Dadka waxay ku leeyihin nikaaxaas ma jiro.
Aan laakiin culimada inaan ku qancaa rabaa. Meel waxoo dambi soo gaaraa ma.
Waayahay, culimmadu kula Ha, qisadaada culimmada u gudbinaynaa, way kula soo xiriiri doonaan, maadaama aabbaha oo nool lagu nikaaxiyey kow, maadaama 12 jir lagugu nikaaxiyey labo, caruurtaada. Gabadhan la fadhido aabaheed oo nool 12 jir ayadoo ah ayaa nin lagu nikaaxiyey, magac qaldan lagula nikaaxiyey.
Waa cidi jariir kaboole eeda maqashay.
Cid jareera kabeelaha la joogta.
Kaboole kaboole.
Ninka lagugu nikaaxinayo ahaa?
Ninka liigu nikaaxin kaboolaha ligmid yahay.
Jareer u ahaa. Adi qabiilkaaga yaa waay?
Ana qabiilkii Mursada waay.
Sidoo kale gabadhan muddo badan ayaa la raranayay, waa la adoonsan jiray ilaa ay tiibisha ku dhacdo ama TB, ayadoo TB dii qabta biyo lagu dhaamiyo, beer lagu falo, isla markaasna la naagaysto oo dumar ahaan.
Hada xanuunada ana maray qasabay weyn oo laga sheekay.
Qisooyin waaweyn waay. Maxaa kamid ah walaashay?
Rafaadkadii silaca adduunka, inaa daruufta iyo wax inaa lii garaaco, meel daran faluu lii diro, anuu daawo 6 bilood lii qaadayo, jirgaan biyo lii saaray, rafaadka adduunka waxaasaan igu aroosano 6 bilood lii ii socoto.
Tiibisha kugu dhacday. Markii TB da ay kugu dhacday aa lagu sii xamaalayay.
Ana saasaan ugu watay, aan la baxay.
Waxaa laga yaabaa inay jirto qiso ku xanuujinayso, qalbigaagana rogrogayso. Noo imaaw, nooga sheekay. Waxaa laga yaabaa in aad hesho xalka qisadaas ama xanuunka uu ku deeyo ugu yaraan. Dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Farxii Maxamed Cali.
Farxiyi Maxamed Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka Qiso, waana hor fadhidaa. Farxiyo, waxaa ii sheegtay in aada guursatay, ninka aada guursatana uu kugu mehriyey nin aada ogaatay inuusan aabbaha ahayn, weliba xilliga lagu mehrinayay aabbaha oo nool uu joogay waddanka, laba caruurna aa u dhashay. Qisadaas intaan u gudbin, marka hore sidee gacanta aabbaha iyo hooyada aada uga baxday oo ninkaa ninka kugu mehriyey gacantiisa u gashay?
Hooyaday ay geysay.
Haye, nooga sheekay bal, sidee wax u dhaceen?
Walaahi horta waxay ku dhaceen warkaan hooyaday aa ninka oo ani korsaday oo qabi usaa isoo korsaday. Usana ma isoo korsanay, adiga banaan yaa la iskaga koriyay sidii waxa camal qash camal waa iska soo barbaaro. Waqti 12 sano camal gaarin ninaa ka aroosay.
Ninka
Adiga hadda mar dhow lay ogaaday.
Ninka marka lagu daraa meeqa saa jirtay?
12 sano.
12 sanaa jirtay. Haye.
Dhibkii rafaadkay salaaca anaa ku aroosay, ninkani iyo dari ma lahan horta xuriyo.
Adaa aroosta ninka?
Haa, anaa isoo nikaaxay. Waqti xaafadda la keenay aa la idhahay magaan wicil maanta inta ka baxo waa anukaa ku dhalan si afkaa isku soo nikaax kartaa, nikaax labaad ay igu celiyeen.
Nikaaxa labaad waxaa kugu celinayo nin aabbaha inuu isaga kaa dhigayo.
Eeg. Anina waxaa dhahay ma bii dhalin ininka, haddaa ininka dhalan leedahay saam ii daxay laheen waxbarasho igii leedahay kastoo way ogaa laheen hadaa, laakiin ininka mii dhalinay si igu nikaaxaysiin. Adi seefay soo qaateen qoorta la gool dilaa xas barin bal inay keeneen waa iska dhaaf nikaaxay haya iska dhaaf iska aqbali.
Ninkaas hooyadaana ku dhiibtay?
Haa, hooyaday ii dhiibtay, haddana nolol iyo geer loo heenay.
Hooyadaana maqan tahay. Okay, ninka hooyada ay ku dhiibayso marka waa nin hooyadaa qabi jiray?
Haa, hooyaday oo qabay.
Markaan kaleetana naa kaloo qabaa?
Haa.
Haye, ninkaa lagugu meheriyey marka?
Adi ninkay u meheriyeen kan la guurso xaafadda la geeyay baxeed badi rafaadkii silacan maraa isku fiiri inaa baafin waxaas aado waa soo aadi waaybo. Waxaa qaxootiyaa soo galnay meel baadiya ahaa ka imaanay qaxooti daanyeela qaxooti loo soo degay see loo soo degay si nin kasta uu sheegayo arrintii uu bandhigayo qof la ilaahay meel iiga soo bixiyo.
Marka hadda laba caruur nin ku dhashay, aawa ninkii marka?
Ninka usaa haysta caruurtiisa.
Waa kasoo tagtay. Waayahay.
Man lii furo man lii dhaqan adiga rafaadka meesha waaye nikaaxa qaldanka biska siyaada iyo nikaaxa naad Farxi Maxamed aa la dhahaa rafaadka meel ka socdaa.
Magaca lagugu nikaaxiyey muxuu ahaa?
Miska Siyaad.
Miska Siyaad. Adigana magaca?
Farxiye Maxamed.
Farxiye Maxamed. Farxiye, cidda aad la joogtay qabiilkoodii u ahaa?
Waa cida Jariir Kaboole eeda maqashay.
Cid Jareera Kabeelaha la joogtay.
Kaboole, Kaboole.
Ninka lagugu nikaaxinay u ahaa?
Ninka liigu nikaaxin Kaboolaha liigu yahay.
Jareer u ahaa. Adi qabiilkaaga yaa waay?
Ana qabiilkii Mursado waaye.
Mursado waay. Gadaal dambe ka ogaatay inaad Mursado tahay oo familka aabbahay dib aa u heshay.
Ani ku abti ay maqnaay ma aaba dhan waxaas ma korka ma fuulin, galaalan dambaan ka helay marka.
Waayahay, hadda waxaa tiri Abdiciise, waxaa muhiimadeed ugu weyn waxay ahayd in culimaa udiinka aan weydiiyo mar haddii aabbahay uu nool yahay nikaaxaas. Haye, weydiiba culimada. Maxaa dhihi culimada?
Hadii culimada nikaaxaas hadaa jir iyo hadday jirin labadaas mid aan ka rabaa. Laakiin dad nin kasta waxay dhahay nikaaxaas ma jiraan, culimada ku qancaa dhahay. Rafaatida.
Dadka waxay ku leeyihin nikaaxaas ma jiro.
Aan laakiin culimada inaan ku qancaa rabaa. Meel waxoo dambi soo gaaraya ma.
Waayahay, culimadu kula Ha, qisadaada culimadaan u gudbinaynaa, way kula soo xiriiri doonaan maadaama aabbaha oo nool lagu nikaaxiyey kow, maadaama 12 jir lagugu nikaaxiyey labo, caruurtaadan hadda aa kasoo tagtay. Waayahay, sidoo kale wax aadna weydiinaysid wax kaleeto oo maxaa kaloo korba kugu haayo, xanuunada aa marta maxaa kamid a?
Hada xanuunada ana maray qasabi weyn oo la sheegay.
Qisooyin waaweyn waaye. Maxaa kamid a walaashay?
Rafaadkadii silaca adduunka, inaa daruufta iyo wax inaa lii garaaco, meel daran faluu lii diro, anuu daawo 6 bilood lii qaadayo, jirkaan biyo lii saaray, rafaadka adduunka waxaasaan igu aroosan oo 6 bilood la ii socoto.
Tiibsha kugu dhacday markii TB da ay kugu dhacday aa lagu sii xamaalayay.
Ana saasaan igu ugu watay, aan la baxay.
Hooyadaa kuu dhiibtay cidda jareerka ah oo qabiilkeedii ahayd?
Habaryartey la dhalatay bay Habargidir waaye.
Habargidir waaye hooyadaa. Habargidir inay ka tahay?
Aqaan walahi.
Habargidir waa okay. Waa yahay, intaasoo duruufaha marka aad maraysay adiga familka hooyadaana meel kuma ogeyn, familka aabahana meel kuma ogeyn.
Ciddadood waa la dhaqmaya la joogay.
Hooyo sababta ciddaa jareerta ay kugu dhiibtay ay kaaga tagtay ma lagu sheegay?
Maya walahi, maleeshiya, laakiin waxay ila tahay inay bixisay.
Intay aadaysay?
Tahriibka oo hadda ku dhimatay u socotay, cidaanay ka cararaysay.
Hooyada iyadoo tahriib cid kugu dhiibto waa iska sii baxday. Waa yahay, hadda markii adigoo raadinayo familkii abtiyaasha adigoo raadinayo ayaa ogaatay cidda inay ku dhalin adeeradaa heshay.
Ma waaba ogayn koobina iika i dhalin, haddaa iika dhalaan xitaa waa idanay lahaayeen mooye.
Hadda ugu dambeyn waa heshay reerkii aabbaha.
Waa helaa ka baqaydaan ay dhiman.
Oo. Aabbaha misla hadasheen?
Haa.
Ma u sheegtay aabba dhibkaa martay iyo duruuftaa soo martay?
Waa okay, Ethiopia ba STB DNA labadooda isku haysteen, DNA laga soo qaaday.
DNA laga qaaday.
Anaa dhalay ma dhalin.
Aabba markuu sheegtay waxaa la yidhi lagu baaraa, waa la baaray, wuu kula hadlay.
Haa, Ethiopia ST DNA iga soo qaaday labadoodba.
Waayahay, culmaa udiinka ma noo sheegi kartaa lambar ay kaa soo wacaan oo ay runta kaaga sheegaan oo adiga aad leedahay? Maxay noo sheeg?
Lambar cusub soo goostaa telefoonka.
Bis lambarkaas shada kugu qoraynaa, lambarkaanay kaa soo wacayaan. Sidoo kale commentiska ayaa lagugu soo qori doonaa, dhammaanba culimo badana comments kusoo qori doonto, qaarkoodna way kula soo xiriiri doonaan. Waxaan culmaa udiinka Soomaaliyeed ka codsanaynaa in arrintaada ay kaa shaafiyaan, xog fiican ay kaa siiyaan. Carruurtaadii adiga ma xiriirteen?
Maya walahi, daraada taga bilaa liisu siyaa iska soo dhaaf dagaalka adduunka. Adaa cidaa ka dhunta ilmahan saas mala yeelaayo, saas ay leeyihiin.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaa nala wadaagi lahayd?
Eh?
Ugu dambeyntii maxaa noo sheegi lahayd?
Maya, maya, culimadaas diinta leeniyo cagsaha bise.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana qiso intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.